نعم أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، صدقوا
صلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا وخليلنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. يقول الإمام محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى: باب من صف صفين أو ثلاثة على الجنازة خلف الإمام. Wuxuu baabu yahay man safa, kii safa, safayni, laba saf, aw alaaatan, ama saddex, cala aljanaazati, janaazada korkeeda marka lagu tukanayo, khalfa alimaami, imaamka gadaashiis. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Musadad ibni Musarhad can Abi Cawaana Alwadax bni Cabdillaahi Alyashkuri can Qataada bni Dicaama Asaduusi Albasri can Caطaa bni Abi Rabaax can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh waalih wasalam sallaa, waa ku tukaday, cala Najaashiy, fakuntu, waxaan ahaa, fi safi athani, safka labaad, aw athaalithi, ama safka saddexaad baan ahaa. Wuxuu Imaam Albukhaari u baabaysanaya salaatuljanaazaha marka la tukanaya waa salaad wey, waa in sufuufta la toosiyo, imaamka gadaashiisana la safto. Laakiin sida axaadiisu tilmaamayso, dadku haddaanay badnayn, yani haddii la awoodaya hal saf oo xidhiidho toosan in laga dhigo iyo in la kala jajabiyo oo saddex saf laga dhigo, sida xadiidka Cawf ibni Malik uu tilmaamayo inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u qaybinayay dadka janaasada ku tukanayay saddex saf, inuu nabigu u qaybinaya calayhi salaatu wasalaam. Yani xitaa dadku haddaanay badnayn oo hal saf uu ku filan yahay, in laga dhiga saddex saf waxa weeye waa shay wanaagsan wey. Laakiin hadda cadad kama hadlin Imaam Albukhaari, wuxuu ka hadlayaa sida salaada loo safto in janaasada dhexdeedana loo safto marka lagu tukanayo. Baabu sufuuf, wuxuu baab u yahay sufuuf cala aljanaazati, janaazada dusheeda la safto. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Musadad ibni Musarhad qaala xadaana Yaziid bnu Zurayc Albasri qaala xadaana Macmar wa ibni Rashid Alsancaani can Zuhriy Muxamed bni Shihaab can Saciid wa ibn Lmusayib can Abi Hurayra radia allahu tacala canh qaala wuxuu uhi: naca nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu geeridii buu sheegay, ilaa asxaabihi, asxaabtiisa u sheegay, Annajaashiy, Najaashi dhimashadiisa ama geeridiisa u sheegay. Annacyu alikhbaaru bilmowt, qof dhimashadii in la sheega wey. Uma taqadama, nabigu waa hormaray, fasafuu, waa safteen saxaabadii, khalfahu, nabiga gadaashiisa ayay safteen. Fakabara, waa takbiirtay nabigu, arbacan, afar. Xadiidka hore maxalu shaahidku ama baabku safayni aw alaaa, xadiidkana ta lagu tilmaamay bay ahayd. Xadiidkana wuxuu ka hadlayaa mutlaqu sufuuf, guud ahaan in la safto ayuu waxa weeye ku saabsan yihi, dadku inay sufuuf noqdaan oo yaanay badanba, in safaf kala dambeeyo la sameeyo inuu yahay xaalka afdalka. Way jiraan culimo odhanaya safka keliya haddii dadkii hal saf uu qaadayo, hal saf oo toosan baa ka mudan sufuuf kala dambeeya ka mudan. Laakiin sida xadiidka aynu tilmaanay, Cawf ibni Malik oo xitaa taabiciintii ay lahaayeen xilliyadii dambe wuxuu ku dadaalayay dadku xitaa haddii aanay badnayn, jaza'ahum alaaan, dadka wuxuu u kala jabinayay saddex saf hadday xitaa hal saf noqdaan.
Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muslim wa ibn Ibrahim Alfarahidi Alasdi Albasri, qala xadaana Shucba, qala xadaana Shaybaniy wa Sulaymaan ibn Abi Sulaymaan Fayruuz Abu Isxaaq Ashaybani, can Shacbiy wa Camr bni Sharaxiil Ashacbi Alhamdani Alkuufi, qaala waxa uhi: ahbaranii, waa ii waramay, man shahida nabiya sal allahu alayh wasalam, mid nabiga soo xaadiray, annahu ataa, nabigu waa yimi, calaa qabrin, xabaal, mambuudin, xabaalaha ka baxsan oo ka soocan. Fasafahum, nabigu waa safay, wa kabara, waa takbiirtay, arbacan, afar. Qultu, waxaan idhi: yaa Abaa Camrin, waa Shacbi kunyadiisa wey, Abaa Camarow, Camr bni Sharaxiil Ashacbi, man xadaak ay alxadii, xadiidka yaa kuu sheegay? Qaala waxau ihi: Ibnu Cabaas radia allahu canhuma, xadiidka Cabdilahi bni Cabaas baan ka maqlay. Xadiidka waa inoo soo noqnoqon doonaa iyadoo fawaa'id kale laga qaadanayo. Hadda maxalu shaahidku fasafahum, nabiga gadaashiisa ayay safteen, nabigaana safay calayhi salaatu wasalaam. Halkaasuu Imaam Albukhaari u keenay. Laakiin qof la aasay ma lagu tukanaya waa baab inoo soo socdo wey. Afar in laga dhigayo takbiiraadka waa baab soo socdo wey. Maxalushaahidkeenu waa halkaas. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Ibrahim bnu Muusa ibn Yaziid Atamiimi Alraazi Alfara, waa ninka lagu naanaysa wey. Qaala ahbarana Hishaam bnu Yusuf Alsancaani ana bna Jurayj, Cabdilmalik bni Cabdilcaziiz bni Jurayj, ahbarahum qaala waxa uri: ahbaranii Caطaa ibn Abi Rabaax anahu samica Jaabir bna Cabdillaah radia allahu tacala canhuma yaquulu, isagoo le: qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waxau ihi: qad tuwufiya alyowm, maanta waxaa la oofsaday, rajulu, nin, saalixun, wanaagsan, oo min alxabash, xabashida ka mida. Fahalumma, kaalaya, fasalluu calayhi, dushiisa ku tukada. Qaala waxau ihi: fasafafnaa, waanu safannay. Fasalla nabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabigu waa tukaday, calayhi, dushiis, walxaal naxnu sufuufun, annagoo safafa oo safan ya wanaxnu macahu. Naam, iga dhacday. Wanaxnu, anagu aanu nahay, xaal aanu nahay, macahu, isaga maciisa, sufuufun, kuwa la safan. Qaala waxau ihi Abu Zubayr waa Muxamed bnu Muslim ibni Tadrus can Jaabir, Muxamed ibni Muslim ibni Tadrus Almaki waa nin saduuqo mudalisa. Imaam Albukhaarina wuxuu u soo saaray tacliiq sidan oo kale, yani sanad mawsuula oo xidhiidha uma soo saarin axaadiid ku saabsan. Qaala Abu Zubayr waxau ihi, waa mucallaq, can Jaabir isagoo ka warinaya: kuntu waxaan ahaa fi safi aani, safka labaad ayaan waxa weeye ku sugnaa. Waana sida xadiidkii hore tilmaamayay wey. Axaadiistan oo dhan waxay tilmaamaysaa in la safanayo sida salaada caadiga aba loogu safto, salaatuljanaazaha in loogu safanayo. Baabu sufuufi sibyaan, wuxuu baab u yahay caruurtii inay la safato, maca rijaali, ragga inay la saftaan, fi ljanaa'izi, marka janaaisda lagu tukanayo ama janaasooyinka lagu tukanayo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki Albasri qala xadaana Cabdulwaaxid wa ibnu Ziyaad Albasri qala xadaana Ashaybani, Sulaymaan bnu Abi Sulaymaan Ashaybani, can Caamir wa ibni Sharaxiil Ashacbi can ibni Cabaasin radia allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam mara, waa soo maray, biqabrin, xabaal, qad dufina, la aasay, leylan, habeen. Faqaala nabigu wuxuu yihi calayhi salaau wasalaam: Mataa dufina haada? Kan goormaa la aasay? Qaaluu waxay yidhaahdeen: Albaarixa, xalay baa la aasay. Qaala waxau uhi nabigu: afalaa aadantumuunii, oo miyaay soo ogeysiisaan? Qaaluu waxay yidhaahdeen: dafannaahu, waa aasnay, fii dulmati lleyl, habeenka gudcurkiisi baanu aasnay.
Fakarihnaa, waxaanu dhibsannay, an nuuqidaka, inaanu ku toosinno. Faqaama, nabigu waa istaagay. Fasafafnaa, waa safanay, khalfahu, gadaashiis. Qaala Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas waxau ihi: wa ana fiihim, aniguna waa ku guda sugnaayo, waa la saftay. Fasallaa calayhi, nabigu waa ku tukaday. Maxalu shaahidku ama halka xadiidka laga daliishanaya ama Imaam Albukhaari u baabaysanaya waa hadalka Ibnu Cabaas uu leeyahay wa ana fiihim, yacni safafkan ka mid ahaa. Ibnu Cabaasna xilligaa ma qaangaadhin, ilmo yar buu ahaa, mumayisba ha noqdo, wax kala soocay. Idan waa bannaan tahay in ciyaalkii aan saf gaara loo samayn ay la saftaan dadkii waaweynaa, ay la saftaan, waa mid bannaan wey. Baabu sunnati asalaati cala aljanaa'iz. Wuxuu baabu yahay sunnati salaa, salaadii in la jideeyey, cala aljanaa'izi, janaaisda in lagu tukado. Taa macnaheedu maaha salaaddu inay sunno tahay. Salaatuljanaazuhu waa faral wey, laakiin waa cala alkifaaya. Dad hadday u qumaan oo ay ku tukadaan, dadka intiisa kale waajibku waa ka dhacaya. Haddii lagu tukan waayana, dadkao dhan waa ku dambaabaya wixii mukalafiina. Laakiin sunna mar waxaa loo isticmaalaa maa yuqaabilu alwaajib, wax waajibka kulida, shaygaasi ma sunna mise waa waajib. Marna sunna waxaa loo isticmaalaa maa yuqaabilu alqur'aan, kitaab Allahi wa sunnati, kitaab iyo sunno. Mar waxaa loo yaqaanaa sunne oo sunnadaasi waa sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo wuxuu jideeyey wey. Marna sunno waxaa loo yaqaanaa diintoo dhan baa loo yaqaanaa. Kitaab iyo sunna wada socda waa wadadii iyo dariiqadii muslimku ku soconayay oo kitaabka iyo sunnadu ay asal u yihiin. Waxaa kaloo loo isticmaalaa maa yuqaabilu lbidca, sunna iyo bidca, Ahlu Sunna iyo ahlulbidca, sunno iyo shiico, macnahana waa loo isticmaalaa. Hadda waxaa looga jeedaa sunna bimacnaa almashruuc, wixii la jideeyey oo sharcigii caamka ahaba looga jeedaa, ama sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, noocay doontaba ha noqoto, ama waajib ha noqoto ama sunna ha noqoto. Yacni in la jideeyo, la sunneeyey oo la sharciyeeyey in lagu tukado maydka, in lagu tukado. Wa qaala nabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabigu waxa uhi: man salla, kii ku tukada, cala aljanaazati, janaazada kii ku tukada. Alxadii waayo intaasuu ka doonaya, falahu qiraad baa inoo soo socota, ajar buu ka helaya. Laakiin Imaam Albukhaari wuxuu doonaya halkan inuu ku tilmaamo salla cala aljanaaza, janaazada korkeeda cibaadadii lagula imanaya waxaa lagu magacaabay salaad, salaad baa lagu magacaabay. Yani wuxuu u daliilinaya inay salaad tahay. Culimmada qaar baa laga sheegay inay yidhaahdeen waa la ducaynaya, waa qaab loo duceeyo, salaad maaha. Mar haddaanay rukuuc iyo sujuud lahayn, arkaantii ugu waaweynaa ay ka maqan tahay, salaadba ma ah. Taana masaa'il baa ku dhismaya. Haddii la yidhaahdo salaad maaha, waa la ducaynaya, maxay noqonaysa? Bilaa weyso in lagu tukado. Haddii la yidhaahdo waa salaadna, laa tuqbalu salaatun bigayri uhuur, salaad bilaa weysaa lama aqbalo. Laakiin afraad baa laga sheegay, midhiyo laba ayaa laga sheegay. Culimada badankoodu afarta madaahib ay ka mid yihiin, qadiiman wa xadiian, oo axaadiista laga fahmaya Imaam Albukhaarina halkan inoogu faahfaahinayo, waxay caddaynaysaa janaazadu salaada lagula tukanaya ama meydka qaabka loogu ducaynaya inay tahay salaad dhexdeed ayaa loogu ducaynaya. Wa qaala, waxa uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa xadiid kale wey: salluu, ku tukada, calaa saaxibikum, saaxiibkiin ku tukada, waa Asxamah, waa Najaashi. Waa xadiidkii hadda aynu soo maraynay, tuwufiya alyowma rajulu saalix fasalluu calayh, naca Najaashiy. Axaadiistaasoo dhan nabigu wuxuu ku tilmaamay salaad buu ku tilmaamay. Fasalluu, ku tukada, calaa saaxibikum, saaxiibkiin, calaa akhiikum, walaalkiin Asxama, waxaa lagu tilmaamay salaad inay tahay. Maxalu shaahidku waa intaas. Wa qaala, wuxuu ihi nabigu xadiid kale: salluu, ku tukada, cala Najaashiy, ninka Najaashi la yidhaahda ha lagu tukado. Samaaha, nabigu waa ku magacaabay salaatan, Salaad buu ku magacaabay laysa fiiha, salaadaasoo aanay ku guda sugnayn, rukuucun walaa sujuud, rukuuc iyo sujuud toonna aan lahayn. Walaa yutakalamu fiiha, lagumana hadlo maadaamay salaad tahay. Wa fiiha waxaa ku sugan takbiirun wa tasliim, Allahu akbarna waa lagu galaa, assalaamu calaykumna waa lagaga baxaa. Waana waxaa lagu yaqaano salaada lagu yaqaano, oo marka la qeexayo salaada, sida xadiiu Cali uu tilmaamayo, taxriimuha atakbiir wa taxliiluha atasliim. Allahu akbarna waa lagu xarmadaa, waa lagu xidhaa, assalaamu calaykumna waa lagaga baxaa. Waa salaada waxaa lagu yaqaano. Aqwaalun wa afcaal maftuuxat bitakbiir mukhtatamat bitasliim. Salaada macnaheeduba waa salaamu naqsiga iyo Allahu akbar inta ka dhaxaysa wey. Imaam Albukhaarina taana waa u daliishaday. Wuxuu leeyahy mar haddii Allahu akbarna lagu gelayo, salaamu calaykumna lagaga baxayo, waxay caddaynaysaa inay salaad tahay. Wa kaana bnu Cumar, Cabdilaahi bni Cumar wuxuu ahaa laa yusalli, midaan tukan, ilaa aahiran, isagoo weyse qaba mooyaane janaaze kuma tukanayn, waayo waa salaad. Walaa yusalli, ma tukanayn, cinda uluuci shamsi, xilliga qoraxdu soo baxayso, iyo walaa guruubiha, xilliga ay dhacayso, midna kuma tukanayn janaazo. Laa yusalli ay cala aljanaaza cinda uluuci shamsi walaa guruubiha, waayo waa waqtiyada la diiday in la tukado, awqaatu annahyi can asalaa wey. Walow jumhuurtu ay leeyihiin waa lagu tukanaya, Shaaficiya iyo Xanaabila wagayruhum waxay leeyihiin waa lagu tukanaya, waayo janaazadu waa sabab wey. Waqtu nahyigana ama waqtiga salaada la diiday sabab keenaysa haddii la helo in la tukado, waa la tukanaya. Janaazaduna waxay ka mid tahay min alasbaab, asbaabta ayay ka mid tahay. Lakiin Cabdulaahi bni Cumar isagu kuma tukanayn waqtigu hadduu waqti nahyiya, masale khilaafiya wey. Wa yarfacu yadayh, qacmihiisana kor buu u qaaday. Waa Cabdilaahi bni Cumar. Yani takbiiraadka lala imanayo baabkeedu waa inoo iman doonaa, imsa laga dhigaya. Takbiiraadka la soo celcelinayo mid walba qacmaha kor buu u qaaday, iyaduna waa masale khilaafiya, waa sida loo badan yahay mid walba qacmaha kor in loo qaadayo. Culimada qaar baa waxay leeyihiin takbiirat lixraam oo keliya ayaa qacmaha la taagaya, inta dambena qacmaha la soo celin maayo, halkoodaa loo daynaya. Yacni qacmaha iyadoo kor loo taagaya la xidhanayaa, takbiiraadka dambe iyadoo aan qacmaha kor loo taagayn baa lala imanaya, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxayna daliishanayaan nabigu calayhi salaau wasalaam rafaca yadayhi fii awali takbiiratin uma laa yacuud. Takbiirada ugu horaysuu nabigu qacanta kor u taagay, mana soo celinayn qacmaha in kor loo taago oo loo daliishanaya, si caama loo daliishanayo. Laakiin xadiidkaasi waa daciif, nabigana kama sugna calayhi salaau wasalaam. Masaladu daliil ku cad oo tilmaamaya takbiiraadka kala dambeeya qacmaha kor ma loo taagaya mise loo taagi maayo lama hayo, nabiga lagama hayo calayhi salaau wasalaam. Laakiin waxa ay ka sugan tahay Cabdilaahi bni Cumar, sida halkan inoogu timi, Imaam Albukhaarina waa jasmiyey oo Ibni Cumar waa ka sugan tahay. Yarfacu yadayh, labadiisa qacmood ayuu kor u taagayay, yacni fi jamiici takbiiraat, takbiiraadka oo dhan. Waxaa kaloo laga haya Cabdilaahi bni Cabaas radia allahu tacaala canhuma, isagana waa ka sugan tahay. Labada saxaabi waa culimmadii saxaabada oo raggii ugu axaadiista badnaa saxaabada, raggii ugu cilmiga badnaa bay ka mid yihiin. Labadaba waxaa ka sugnaatay janaasada marka lagu tukanayo nabiga calayhi salaatu inay sidaa iyagu samaynayeen, waana sida xoogga badan wey. Takbiiraadkao dhan qacmaha kor in loo taago, qacmaha kor in loo taago. Culimada qaar waxay leeyihiin mar haddii aanay nabiga ka sugnaan calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixana loo hayn, asalku waa inaan qacmaha kor loo taagin bay yidhahdeen. Ta koowaadee lagu gelaya mooyaane, inta dambe waa inaan qacmaha kor loo taagin. Taana waxay u noqdeen asalkiibay u noqdeen.
Laakiin asalka lafteeda laysku hayaa marka salaada la tukanayo, xaalatulqiyaam, takbiiraadka lala imanayo. Horena masalada waynu u sheegnay, istaagun baa lagula yimaadaa. Salaada marka la gelaya Allahu akbar baa la yidhaahdaa. Marka la doonaya samic Allahu liman xamida, la doonaya in la rukuuco, waxaa la taagaya qacmaha kor baa loo taagaya, iyadoo la taagan yahay kor baa loo taagaya. Atixiyaadka dhexe marka laga soo kacayo, qacmaha waxaa loo taagaya kor baa loo taagaya. Xaaladahaasoo dhan waxaa lagula imanaya istaag baa lagula imanaya. Marka takbiiraat salaada gudaheeda lala imanayo, welibana istaag lagula imanayo, sharciga waxaa looga caadaystay qacmaha kor in loo taago. Waxyaabaha sii xoojinaya waxaa ka mid a Cabdilaahi bni Cumar, nabiga in badan buu la jooga calayhi salaatu wasalaam, cilmigana ka qaadanayay. Waa ninkii aynu ku tilmaannay markuu Maka aada cumro ama xaj, geedkuu hadhsaday iyo meeshii nabigu uu ku kaajay calayhi salaatu wasalaam inuu u badrheerhayay isagoo nabiga ku dayanaya. Intaasoo jeerna nabiga salaatuljanaazu ku daba tukaday. Inuu nabiga khilaafo oo waxaanuu nabiga ka hayn calayhi salaatu wasalaam uu la yimaadaa aad bay u fog tahay. Ta kale, Cabdilaahi bni Cumar wuxuu mutakhasis ku ahaa waxa weeye qacmataag. Horaynu u soo marnay qacmaha meelaha kor loo taaga, rafcu lyadayni fi salaa. Xadiidka ugu saxiixsan ee ugu caansan ninka iskale waa Cabdilaahi bni Cumar. Waa ninka afarta xaaladood ba inoo soo wariyey. Marka salaad dhexdeed xillimaa qacmaha kor loo taagaya, waa nin khibrad ula wey oo lagu yaqaano wey mawduuca noocaasa. Taasina waa sii xoojinaysa. Waxaa kaloo sii xoojinaya oo haddaynu gaari doonnaa insha Allahu tacala haddii waqtigu inoo saamaxo, Cabdulaahi ibnu Cabaas oo isagana ay ka sugnaatay, isaguna waa nin macallin ku ahaa salaatuljanaaza. Waxaa inoo iman doontaa inuu dadka barayay qaabka janaazada loogu tukado. Faatixadii buu akhriyey, wuxuu uhi: litaclamuu annaha sunna, waxaan idiin maqashiiyey faatixada si aad u ogaataan inay sunno tahay. Wuxuu barayay qaabka janaazada loogu tukado. Qacmaha hadduu kor u taagay, iyaduna waxay xoojinaysaa in qacmaha kor loo taagayo. Wa yarfacu yaday, waayo masaladu dib inoogu soo noqon mayso. Xadiid marfuuca oo nabiga laga sheegayna lama hayo, kuwa la sheegayna waa daciif sida aynu tilmaannay. Wa qaala Alxasanu, wa Alxasan ibn Abi Lxasan Albasri waxa uu yidhi: adraktu nnaas, dadka ayaan soo haleelay, wa axaquhum. Horaanu sheegaan filaya markaan cumdaha dhigayay, nin mashaayikhdaydii ka mida, Sheekh Rabiic bin Haadi Almadkhali, ayaa maruu darsi noo dhigayey ayaa wuxuu ihi: salaatu ljanaaza masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam annagoo ku tukanayn ayaa waxaanu isku xignay buui shiikhayga Albani, Albani raxmat ullaahi calayh, ayaanu isku dhinac tukanayn. Wuxuu markii aanu ku tukanayna anigu qacmahan kor u taagay say jamaahiirtu ay qabaan. Sheikh Albanina tii koowaadunbuu taagay, intii dambana waxa weeye ma taagin, waayo saasuu aaminsanaa raxmat ullaahi calayhim. Markii laga baxay ui maxaad u taagaysay qacmaha, xadiid kuma sugna. Dabeedna wuxuu i waxaan ugu jawaabay ficilada saxaabadu, ficilada ay samaynayaan marna waa ficilo iyagu ay ku ijtihaadeen, marna waxaa laga yaabaa halkuu qowl ahaan uu ka sheegi lahaa ee saxaabigu uu ka odhan lahaa nabigaan arkay calayhi salaatu wasalaam isagoo janaazada korkeeda qacmaha kor u taagaya marka uu ku tukanayo, ee qowl ahaan buu u sheegayaa, marna ficil ahaan. Qacmaha kor in loo taaga janaazadana waxay aniga ila tahay ficil ahaan inuu ku soo gudbiyey isagoo nabiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam, nabiga isagoo ka warinaya oo aanay inoo caddayn nabiga inay arkeen calayhi salaatu wasalaam, si waxa weeye dadku ay isaga fahmaan iyo wixii lamida. Waa masale weligeedba laysku soo khilaafayey, laakiin jamaahiiru ahlilcilmi sidaasay qabaan salafan wa khalafan, waana sida xooga badan aynu tilmaanay wey. Wa qaala Alxasan waa ibni Abilxasan Albasri: adraktu nnaasa, dadka ayaan soo haleelay, wa axaquhum, ka ugu mudani uu yahay calaa janaaisihim, janaaisdooda inuu ku tukado, man raduuhum, waa kii ay uga raali noqdeen Lifaraa'idihim, faralladooda, yacni kii faralka tujinayay ayaa tujinayay salaat ljanaaza. Waida axdaa, weysadu hadday ka jabto yowma alciid, maalinta ciidda, waa hadalkii Xasan, aw cinda aljanaaza, ama janaazada agteeda, yatlubu waa dalbaya almaaa biyo, walaa yatayamamu, gabagabaysan maayo. Waxaasoo dhan Imaam Albukhaari wuxuu u daliishanayaa janaazada waxaa lagu dul samaynaya ama loogu ducaynaya waa salaad wey, wax kale ma aha. Waida intaha, hadduu gaadho ila aljanaazati, janaazadii, walxaal hum yusalluun, iyagoo ku tukanaya, yadkhulu macahum, waa la gelayaa, bitakbiiratin, takbiira ayuu kula gelayaa oo uu ku xidhanaya. Wixii ka tegayna waa qallaynaya takbiiraadkii ka tegey. Waxaan o dhan waxaa loo daliishanaya saynu tilmaanay inay salaad tahay. Salaada faralkaa qofka ugu mudan inuu tujiyo ayaa ugu mudan salaatuljanaazahana inuu tujiyo, walow culimmadu ay tafaasiil ka leeyihiin, ma ninka ugu cilmiga badan baa ugu mudan mise ehelkiisa? Ehelkiisa laftiisa ayaa ugu mudan. Qaar waxay yidhahdeen siday dhaxalka u kala leeyihiin, qaar waxay yidhahdeen waa siday dhaxalka u kala leeyihiin waxaan ka ahayn asalka iyo faraca, oo inanku aabbaha iyo awowga dhaxalka keebaa soo kama mudna? Inanka iyo aabbaha markay dhaxal noqoto keebaa mudan? Inanka ayaa mudan. Inanku inankuu dhalay iyo aabbaha aabbihii, ibnulibni iyo jad kale keebaa mudan? Ibnulibnigaa mudan. Yacni kuwa adigu aad dhashay baa ka mudan kuwa ku dhalay ee aad ka soo jeedo, aabba iyo awow. Laakiin Shaaficiyadu waxay leeyihiin markay tahay salaad iyo duca ay tahay, ducada waa yeelkaa leh, waxaa iska leh waalidkaa iska leh, oo isagaa ilmihii aad dhashay waxa weeye ka mudan. Culimo kalena waxay leeyihiin maye, mar walba waa sida dhaxalka loo qaybsanaya. Masaladaasi hadda inama khusayso. Imaam Albukhaari wuxuu doonayaa inuu caddeeyo hadalka Xasan in waxa weeye salaadii janaazadu inay salaad tahay. Ida axdaa yowma alciid aw cinda aljanaaza, janaazada agteeda iyadoo la gelayo, waana aragtay janaazadu waa sikino, waa afar jeeroo Allahu akbar la odhanayo, oo laga yaaba daqiiqad 2 daqiiqa in lagaga baxo. Qofku hadduu is yidhaahdo marka la gelayo ee la isu taago ee la xidhanayo, hadduu ogaado inuu bilaa weyse yahay, hadduu weyse tago oo biyo u doonto, waxa wey waxa laga yaaba uba helayo biyo uu helayo, inta uu weysaysanaya hadduu si degdega biyo u helo ayaa laga baxaya. Haddaan la dheerayn maxaa la samaynaya? Tukan maaya haddii biyo la hayo weyse la'aan. Hadduu biyo waayana waa gabagabaysanaya. Salaaddu hadday dhaaftana uu salaad kale ku dul tukanayaa oo waa loo ogolyahay, uu soo qallaynaya. Yani xaq buu leeyahay inuu mar labaad hadday dhaafto inuu ku tukado. Hadduu iska daayana waajibkii waa ka dhacay. Laakiin culimmada qaar baa waxay leeyihiin salaaddii caadiga ahayd way ka fududahay, xaalkeeduna waa ka fudud yahay, wakhtigeeduna waa ka kooban yahay, laga gaari maayo. Qofku isagoo biyo helayo gaadhigiisa biyo kala soo degi lahaa, haddii salaaddii laysu taago lagu tukanayo weysaysan maayo, waa gabagabaysanaya si uu uga gaadho. Culimada qaar baa laga sheegay ay ka mid yihiin Xanafiyadu, Abu Xaniifa uu ka mid yahay, laakiin ma xoog badna. Janaazadii iyadoo bartanka lagaga jiruu soo gaadhay, halka ay marayaan buu kula xidhanayaa. Marka salaada laga baxay imaamku ka baxana takbiiraadkii u hadhay buu la imanaya. Yani maalan markuu imaamkii xidhay ee tii labaad la yimi ayaa midi ku soo xidhay, isaga waxay u tahay tii koowaad bay u tahay, imaamkuu raacaya. Marka laga baxo ayuu intii ka dambaysay wixii ka dhinnaa, ama faatixada ha noqoto ama ducadii ha noqoto, gadaal buu kala imanaya. Wa qaala Ibnul Musayib, waa Saciid ibn Musayib, waxa uu yidhi: yukabiru waa takbiiranaya bileyli habeenkii, iyo wnahaari maalintii, iyo wasafar xaalada safarka, iyo walxadar nagaadiga, arbacan afar. Baabkeedaynu kaga hadli doonaa insha Allahu tacaala oo inoo iman doona.
Yani takbiiraadku waa afar buu leeyihi, ama safar ha la yahay, ama nagaadi ha la joogo, ama miyi, ama waxa weeye habeen ama maalin, xaalad walba salaat ljanaaza afar takbiiradood ba lala imanaya. Wa qaala Anasun radia allahu tacaala canh: altakbiirat alwaaxida, takbiirada keliya, istiftaaxu salaa, waa salaada furfurashadeeda wey. Yani ta koowaad waa takbiirat lixraam, waa tii lagu xidhanayay ee lagu gelayay salaada. Marka istiftaaxu salaa wuxuu ku sheegay salaad ayuu ku sheegay. Wa qaala waxa uhi Alla subxaanahu wa tacaala: walaa tusalli, ha ku tukan, cala axadin axad oo minhum munaafiqiinta ka mida, kaasoo maata dhintay, abadan weligaa. Mid dhintay weligaa ha ku tukan buu ihi Alla subxaanahu wa tacaala. Wa fiihi waxaa ku sugan janaazadii sufuufun safaf iyo wa imaamun imaam. Sida salawaadkaba aynu samayno, dad safan iyo imaam ayaynu ku tukannaa. Allana wuxuu ku tilmaamay walaa tusalli, kii dhintay waxaa lagu tukanaya waa janaazo, waa salaat ljanaaza wey. Alla wuxuu ku magacaabay salaad buu ku magacaabay, sida xaggii horeba lagu tilmaamay nabigu inuu ku magacaabay salaad, salluu cala annajaashi, salluu cala asxama iyo wixii lamida. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Sulaymaan bnu Xarb Alsdi qaala xadaana Shucba ibn Alxajaaj can Shaybani Sulaymaan bni Abi Sulaymaan can Shacbiy Camr bni Sharaxiil Ashacbi qaala waxa uhi: ahbaranii, waxaa ii waramay, man mara, mid la soo maray, maca nabiyikum sal allahu alayh wasalam, nabigiina maciis, calaa qabrin, xabaal, mambuudin, soo baxsan oo xabaalaha ka soocan, mambuud, fanabadnaahu bilcaraa. Nabada waxaa la yidhahdaa wixii la tuuro, fanabaduuhu wara'a duhuurihim, wixii la tuuro ayaa la yidhahdaa. Shayga marka la tuurana waa soocmay, bannaanku u baxay. Marka mambuud hadda waxaa looga jeedaa xabaal cusub oo xabaalaha ka baxsan oo meel gaara ku aasan. Faamana, nabigu waana tujiyey, fasafafnaa, waa safanay, khalfahu, gadaashiis. Faqulnaa, waxaanu nidhi: yaa Abaa Camr, waa Shacbi, man xadaaka, xadiidka ayaa kuu sheegay? Qaala waxa uhi: Ibnu Cabaas radia allahu tacaala canhuma. Xadiidkuna wuxuu inoo tilmaamayaa tukashadii lagu tukanayay, faamana, in la jideeyey salaatuljanaazaha in la jideeyey. Saynu tilmaanayna waa fardu kifaaya wey. Haddii dad ay u qumaan, waajibku dadka intiisa kale waa ka dhacaya. Laysma weydiiyey yaa ku tukaday, ee waxaa la isweydiiyaa sharciga ma lagu tukaday baa la isweydiinaya. Faacilka laysma weydiiyo, laakiin ficilka la isweydiinaya. Cidii un ma ku tukati? Haddii lagu tukada waajibkaasi waa dhacay. Baabu fadli itibaaci ljanaa'iz, wuxuu baabu yahay janaazada in la raaco fadligeeda. Wa qaala Zayd bnu Thaabit radia allahu tacaala canhu, waxa uu yii: idaa sallayta, haddii aad ku tukato janaazadii, faqad qadayta, waad gudday, alladii kii calayka, korkaaga saarnaa, waajibkii ku saarnaa waad gudatay. Yacni waxaa loo raacaya waxa ugu muhiimsan waa in lagu tukada wey, waa in lagu tukada wey. Marka haddii la sheegay salaad la sheegay, itibaacuna waa soo gudagelaya. Wa qaala Xumayd bnu Hilaal Albasri waxa uu yii: maa calimna, maanaan ogaan, cala aljanaazati, janaazada korkeeda, idnan, wax fasaxa. Yacni janaazadii haddii lagu tukado dadkii inaad ka fasax qaadanayso waxa weeye cilmigeeda ma hayna buuri. Walaakin hase yeeshee man salla, kii tukada, uma rajaca, noqda, falahu qiraatun, ajar buu leeyihi, falahu qiraatun, ajar buu leeyihi. Wuxuu halkan ku tilmaamaya muhimaddu inay tahay in lagu tukado. Waana inoo iman doontaa haddii aad ku tukato oo aadan raacin aaskii oo aadan ka qaybgelin, ajarkii salaada ayaad helaysa, laakiin fadligii iyo ajarkii itibaaca iyo aasitaanka ayaa kaa maqan. Markaad ku tukato uma baahnid dadkii inaad ka fasax qaadato haddaad hawl yeelato oo aad u baahato inaad ka hadha aasitaanka. Waata uu leeyahay maa calimna, wax daliila uma ogin. Laakiin haddii lagu garanayo ama ehelka iyo qaraabadu ay dhibsanayaan inaad ka hadho, Ehelkaaga uu yahay ama asxaabtaada iyo macaariftaada ama xididkaaga inay ku ogaadaan xaalkaagu aad bay wanaagsan tahay, iyadoo dadka qulubtooda iyo shucuurtooda la ilaalinayo, welibana xaaladaas oo kale oo dadka dareenkoodu inta badan uu xasaasi yahay. Laakiin wuxuu uga jeedaa Xumayd bnu Hilaal maqsuudku inuu yahay ugu weyni salaada inuu yahay. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Abu Nucmaan wa Muxamed bn lfadl Asaduusi. Qaala waxa ui xadaana Jariir ibnu Xaazim. Qaala waxa ui samictu Naafican yaquulu, isagoo leh: xudia, waa loo sheegay Ibnu Cumar, Cabdilaahi bni Cumar, ana Aba Hurayrata radia allahu tacaala canhum yaquul. Waa Cumar iyo wiilkiisa Cabdillaah iyo Abu Hurayra. Yaquulu, isagoo le: man tabica, kii raaca, janaazatan, janaazo, falahu waxaa u sugnaaday qiraatun, ajar baa u sugnaaday, yacni qadar ajar ayaa u sugnaaday. Qiraad waxaa la yidhaahdaa waa wax wax lagu miisaamo wey, waxdatu miisaan. Inta ugu yar baanay ahayd, waxaad u yar bay ahayd, laakiin hadda waxaa looga jeedaa qadar ajara ayuu leeyahy. Faqaala waxa uu yihi Cabdilaahi bni Cumar: akara, waa badiyey Abu Hurayrata calayna. Abu Hurayra axaadiista ayuu nagu badiyey, axaadiis badana, yani masalada noocaasa maan maqlin buu uga jeedaa. Fasadaqat, waa rumaysay, yani wuxuu u jeedaa Caaisha radia allahu tacaala canha, Abaa Hurayra ayay rumaysay oo xadiidkii ku waafaqday. Wa qaalat, waxay tidhi: samictu rasuula allahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulkii Allah ayaan maqlay, yaquulu, isagoo leh xadiidkaas, yaquuluhu, isagoo sidaa labaan maqlay. Faqaala bnu Cumar radia allahu tacaala canhuma: laqad faratna, waanu dayacnay, fii qaraariita kaiira, ajaro badan baanu dayacnay oo aanu ka gaabinay oo aanan fadligaa ogeyn. Faradtu ay dayactu min amri illaah, amarka alle ayaan dayacay. Waa aayaddii suurat Zumar ku timi: yaa xasrata cala maa faradtu fii janbi illaah, ay fii amri illaah, amarka alle aan dayacay. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa fadliga ku sugan janaaso aaskeeda in laga qayb galo. Waxaa lagu tilmaamay qiraad in laga helayo. Xadiista soo socotana waa inoo sii faahfaahinaysaa in lagu tukado iyo in aaskeeda laga qayb galo ilaa la aasayo oo laga dhammaanayo aasitaankeeda, labada mid walba ajar in laga helayo. Xadiidka dambe inoo faahfaahinaya. Laakiin itibaacu ljanaa'iz fadliga laga helaya aad buu u wen yahay. Waxaa laga helayaa ajar leeg buurta Uxud, sida axaadiistu ay tilmaamayso. Yacni ajar aad u weyn ayaa waxa weeye laga helaya. Waxaynu kaloo xadiidka ka qaadanaynaa Cabdulaahi bni Cumar waa nin aad u xadiis badan buu ahaa, axaadiistiisu aad bay u badnayd. Waa ninka kusoo xiga Abi Hurayra kusoo xiga. Wlmukhiruuna fi riwaayat alathar Abu Hurayrata yaliihi ibnu Cumar. Ibnu Cumar baa soo labeeya saxaabada axaadiista marka laga hadlaya kuwa ugu axaadiista badan. Nabigana aad buu u joogteeye, u laazimay, nin xifdi badanna waa ahaa. In badanna janaazada waa lala tukanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la noqotay layaab la noqotay ama qariib ku noqotay fadliga intaa leeg in loo sheego isaguna aanu maqal. Waa halka uu leeyahay Abu Hureyra axaadiista waa nagu badiyey. Dabeedna Abu Hureyre laftiisa wuxuu u daray Caaisha radia allahu tacaala canha si xadiidka looga soo hubsado. Caaishana waa waafaqday. Horena waataynu u soo marnay marka salaada la tukado saxaabada inuu qabto salaada cisho iyo salaada subax, salaadaha jahriga ah ee uu weydiinaya maxaa lagu tukaday, isagoo doonaya inuu sugo axaadiista, inuu xifdiyo, inuu sugo. In badan ayaa saxaabadu isweydiinayay, yaquulu nnaasu akara Abu Hurayra. Waa inoo iman doontaa baabka fadligiisa insha allahu tacaala. Axaadiista ayuu badiyey. Dabeedna waa kii sababaynayay nabiga inuu u laazimayey isagoo bilaa camaloo wuxuu cunaana haysan, nabiga inuu sidaa u laazimay oo hadyadaha loo keeno iyo caanaha loo keeno inuu la dhameeyey, dadka kalena shaqooyinkooda iyo ganacsigooda iyo beerahooda inay ku mashquulsanaayeen. Waxaan sidaa u leeya u dul istaagayaa mar walba saxaabigan ololo weyn baa ku socda.
Miidiyaha iyo baraha bulshadana waa laga arkay baan filaya, waana laga arki doonaa. Dad waxa weeye ku soo qaaday saxaabigan si gaara hujuum ugu soo qaaday, waana wax looga horeeyey oo Shaakhit iyo ardaydoodii dabadhilifkoodii sida Abariye iyo raggii la midka ahaa shubahaadkii ay 50 sano ama 70 sano ka hor sheegayeen baa maanta dad Soomaaliyeed doonayaan inay faafiyaan. Wax cusubna may keenin. Wixii gaaladu markay xadiidka baadheen ay dooneen meelo ay ka soo galaan, waxay arkeen ninkani inuu ugu axaadiis badan yahay, 5,000 iyo dhowr boqoloo xadiid baa keligii loo sheegay. Ninka haddii laga takhaluso 5,000 oo xadiid ma sahlana, oo axkaam badan ina tusaya, welibana masaa'il badan oo gubaysa oo caqiidada ku saabsan ama axkaamta ku saabsan waa ninka soo warinaya wey. Marka taargad baa laga dhigtay in meel lagaga soo hadho. Waxyaabaha aynu tilmaamaynaa la buunbuuninaya, qaar baa waxay gaadhsiinayaan markuu leeyahay nebigaan u laazimay si aan wax ula cuno inaanay islaamnimadiisuba sugnayn, oo wuxuu nabiga ula joogayba inuu wax cuno yahay, laakiin islaamnimadu qalbigiisa ma degin, munaafaqnimo gaadhsiinay halkaa waxa weeye gaadhsiinay. Marka waa in la feejignaada wey. Waxa ugu weyn ee axaadiista uu u badsadayna waxa weeye waa ducadii nabigu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Waayo way dhacdaa qofku inuu nabiga joogteeyo agtiisa. Abi Bakar, Cumar bn Khadaab ayaa ka joogtayn badnaa, oo marka laga eego nabiga waxay ka maqleen, ma ninka sanadkii toddobaad soo islaamay mise ninka la socday ilaa Maka dhowr iyo toban sanoo Maka ah iyo 10 sanoo Madiina ah nabiga la joogay, dhowr iyo labaatankaa sano, iyo nin la joogay 3 sano iyo bilo, labada keeba axaadiis badan? Ka dhowr iyo labaatanka la joogay. Laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Abu Hureyra janis buu helay uu axaadiista sheego, in badan buu ka dambeeyey. Xilalka iyagu ay qabteen Abibakar iyo Cumar iyo mashquulka ay mashquuleenna ma mashquulin. Inta la noolaysiiyey nabiga dabadii, waayo nabigoo jooga cidna dee xadiis lagama dhegaysanay, nabigaa jooga calayhi salaatu wasalaam, wixii loo baahda nabigaa la weydiinay. Waxa weeye asbaab badan baa keenaysa, laakiin waxaaba waxa isku fuuqsanaya. Nabigu u taga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ihi: "Nabi Allow, axaadiis badan baan kaa maqlaa, waanan ilaawa, ee xalkeen?" Nabigu wuxuu ihi: "Go'aaga kala bixi." Go'ii buu kala bixiyey. Nabigu xantoobuu saa ugu shubay, qacmo maran, laakiin waxaa laga soo qaadaya axaadiistii nabiga. Saasuu nabigu ugu xantoobiyey xantoobooyin, waa axaadiistii, waa niyo, waa la niyoonaya. Dabeedna nabigu wuxuu ihi: "Isku duubduub." Go'iibuu ku duubduubtay. Wuxuu ihi: "Xadiis dambe ma ilaawin," buui, "xadiis dambe waxa weeye ma ilaawin." Markaa dhowrkaa sanee kooban wixii uu nabiga ka maqlay calayhi salaatu wasalaam ama uu uga soo joogay waa qabtay oo waa xifdiyey, jaanisuu ku gudbiyana waa helay. Taasaa keenaysa inay axaadiistiisu badato. Baabun wuxuu baabu yahay man intadara kii suga xataa tudfana, ilaa laga aasayo. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Cabdulahi bnu Maslama ibni Qacnab Alqacnabi qaala waxa ui: qara'tu cala bni Abi Dhi'bin, shiikha Ibni Abi Dhi'bin la yidhahdo waa Muxamed ibn Cabdiraxmaan, waxaan ku dul akhriyay can Saciid ibni Abi Saciid Almaqburi can abiih, waa Kaysaan Abi Saciid, anahu sa'la Aba Hurayra radia allahu tacala canhu faqaal: samictu nabiya sal allahu alayh wasalam. Waa xadiidka soo socda. Xadaana, nusakda qaarna waxaa ku yimi waxadaana Axmed bnu Shabiib bni Saciid wa Alxabati Albasri qaala xadaanii abi, wa Shabiib bnu Saciid Alxabati Albasri qaala xadaana Yunus ibn Yaziid Alayli qaala bnu Shihaab waxadaanii Cabduraxmaan Alacraj wa ibni Hurmuz ana Aba Hurayrata radia allahu tacala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: man shahida, kii soo xadara, aljanaazata, janaazada, xataa yusaliya, ilaa uu kaga tukanayo, ama xataa yusallaa, ilaa dadku ay kaga tukanayaan oo isagu uu ka mid yahay, oo bisiiqati almabniyi lilfaacil ama almabniyi lilmafcuul, yusallii Waa haddii faacilka loo bineeyo ficilka, yusallaana waa haddii mafcuulka loo bineeyo, labadaba waa loo dabdiyey. Falahu waxaa u sugnaaday qiraadun baa u sugnaaday, qadar ajar ayaa u sugnaaday. Waman shahida, kii ka soo qayb gala, xataa tudfan, ilaa laga aasayo, kaana lahu waxaa u sugnaaday qiraataani, laba qadar oo ajar ayaa u sugnaaday. Qiila waxaa la yidhi: wama alqiraataan? Qaala waxau ihi: waa milu ljabalayn, waa laba buurood oo kale, alcadiimayni, labadaasoo waaweyn, wax la mida ayaa la siinaya. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa tukashada lagu tukanayo salaatuljanaazihi. Haddii masjidka lagu tukado maalan, waxaad ka helaysaa qiraad baad ka helaysa. Marka lagu tukado dabadeed ilaa laga aasayo, xataa tudfan macnuhu waa maxay? Yacni ilaa ciidda lagaga rogayo inaad la dhammaysato. Taa markaad gaadhana qiraadka labaad baad helaysa. Haddii aad mid la timaadana kaasaad leedahay, kaasaad yeelanaysa. Labada ajar waxaa lagu wada helaya labadaasa lagu wada helaya, labadaas oo wada socda ayaa lagu wada helaya. Baabu salaati asibyaani maca annaasi cala aljanaa'iz. Naam. Wa ama alqiraatayn, ha waan akhrina, waa in damba miya uu soo laba celiyaha, waa intaasun. Qiila wama alqiraataan? Qaala milu ljabalayn alcaiimayn. Baabu salaati sibyaan, caruurtii inay la tukato, maca annaasi, dadkii, cala aljanaa'izi, janaazada dusheeda. Qala waxa ui Bukhaari: xadaana Yacquub bnu Ibrahim wa addawraqi, qala xadaana Yaxya bnu Abi Bukayr wa alcabdi alkuufi, qala xadaana Zaa'ida wa ibnu Qudamata alkuufi athaqafi, qala xadaana Abu Isxaaq ashaybani wa Sulaymaan bnu Abi Sulaymaan can Caamir wa ibni Sharaxiil ashacbi can Ibni Cabaas, Cabdillahi bni Cabaasin radi allahu canhuma, qaala wuxuu ihi: ataa rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alla waa yimi, qabran, xabaal. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: hada dufina ama dufinat, waa la aasay, labya dhadig midunbuu ahaa, albaarixata, xalay baa la aasay. Qaala ibnu Cabaasin radia allahu canhuma: fasafanaa, nabigu waana safay, khalfahu, gadaashiis, uma sallaa calayha, kadibna waa ku dul tukaday. Ibnu Cabaasna waa isla baabkii aynu soo marnay ee hore aynu u soo marnay mid la mida weeye. Markii hore waxaa loo baabaystay sufuufu sibyaan maca alrijaali fi ljanaa'iz, halkanna waa maca annaas, waa dadkao dhan. Baabu salaati, wuxuu baabu yahay salaad cala aljanaa'izi, janaaisda korkeeda lagu tukanayo, bilmusalla, garoonkii, iyo walmasjidi, masjidka dhexdiisa labadaba. Almusalla waxaa jira xilligii nabiga musalla alciidayn iyo oo masjidka xagga galbeed buu ka xigay, iyo musalla aljanaa'iz oo ka xigay masjidka xagga bari, waa halka hadda Baqiic ku yaallo. Ninka xajiyey baa arkay geerhka masjidka waxaa ku qabsan oo ku xiga geerhkii Baqiic baa ku qabsan. Marka dhinacaasuu nabigu ku tukanay calayhi salaatu wasalaam, meel loo yaqaanay musalla aljanaa'iz oo u dhaxaysa masjidka iyo Baqiic u dhaxaysay. Xilligaa dee aad bay u kala fogaayeen, laakiin hadda dhinacay isku hayaan oo masjidka unbaa xabaalaha Baqiic hadda ay raacsan yihiin oo dhinaca ay ku hayaan. Musallahaasuu nabigu janaazada ku tukanay, xaalkiisuna sidaasuu u badnaa in bannaanka masjidka lagala baxo oo lagu tukado bannaanka, salaatuljanaazihi lagu tukado, iyo walmasjidi, masjidka gudihiisana in lagu tukado. Musalle in lagu tukanayo waa laysku waafaqsan yahay, waana sida habboon wey in bannaanka loola baxo. Masjidka gudihiisa in lagu tukadana iyaduna waa sugan tahay, walow culimmada qaar ay diidayaan oo ay leeyihiin masjidka gudihiisa lagu tukan maayo. Culimmada qaarna ay yidhaahdeen masjidka gudihiisa hal xaalaa lagu tukanaya, waa haddii dibadda la dhigo janaazadii, innaguna aynu gudaha kaga tukanayno, sida hadda masaajida badan la sameeyo. Yacni masjidka gudihiisa haddaan la soo gelin oo maalan albaabka la furo xagga hore ku yaalla ee janaazadiina bannaanka loo saaro, jamacuna gudaha masjidka ay kaga tukadaan, xaaladda noocaasa waa la ogolyahay. Laakiin waxaan leenahay labadaba waa la ogolyahay sida axaadiistu ay tilmaamayso. Oo markii Caaisha radia allahu tacaala canha Nabiga la aasayey, waxay tidhi halaysoo mariyo. Masjidka gudihiisaanay deganayd, masjidka gudihiisaanay joogtay oo guryihii masjidka ku qabsanaabay ahayd. Waxay tidhi masjidka ha la soo geliyo, halkaasaan kaga tukanaya. Saxaabadii way isweydiiyeen oo sidee baynu masjidka u gelinayna? Dabeedna way u jawaabtay, waxay tidhi maa asraca inkaara annaas, dadku inay wax inkiraan maxaa uga degdeg badnaysiiyey? Waxay tidhi maa sala nabiyu sal allahu alayhi wasalam cala bnay baydaa ila fi lmasjid. Xadiidku Muslim, saxiix Muslimkuu ku sugan yahay. Sahal iyo Suhayl oo ilmo baydaa ah nabigu masjidka gudihiisuu kaga tukada calayhi salaatu wasalaam. Marka labaduba waa sugan tahay, laakiin labada keebaa badan? Xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam musallaha ayaa badnaa, musalla aljanaiz. Qaala waxa uri Bukhaari xadaana Yaxya bnu Bukayr wa Yaxya bni Cabdillaah bni Bukayr qala xadaana Leyth wa ibni Sacd can Cuqayl wa ibni Khalid bni Caqiil can ibni Shihaab can Saciid bni Lmusayib wa Abi Salama bni Cabdiraxmaan bni Cawf anahuma xadaثaah can Abi Hurayrata radi allahu tacala canh qaala waxa uri nacaa lana nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa noo sheegay annajaashiya, Najaashi geeridiisa ayuu noo sheegay. Saaxiba alxabashati, meesha Xabasho la yidhaahdo ninkii maamulayay saaxiibkeeda, yowma aladii maata fiih, maalintii uu dhintay ayuu nabigu noo sheegay. Faqaala nabigu waxa uhi istakfiruu, Ilaahay dembidhaaf weydiiya, liakhiikum, walaalkii. Wa can ibni Shihaab qaala waxa ui xadaanii Saciid bnu lmusayib ana Aba Hurayrata radia allahu tacala canh qaala waxa uhi ina nabiya sal allahu alayh wasalam safa, waa saftay, bihim, saxaabada ayuu safay, bilmusalla, garoonkii, fakabara calayhi arbacan, afar takbiiradoodna nabigu waa kula yimi oo waa ku dul takbiirtay. Maxalu shaahidku waa safa bihim bilmusalla, wuxuu safay nabigu musallihii ama garoonkii janaasada lagaga tukanayay. Masjidka gudihiis waxa weeye lagagama tukan. Kharaja ila lmusalla, axaadiista qaar baa tilmaamaya musallihii janaaisda ayuu nabigu u baxay. Qaala waxa uri Bukhaari xadaana Ibrahim bnu lmundir Alxizaami qaala xadaana Abu Damra wa Anas bnu Ciyaad qaala xadaana Musa bnu Cuqba saaxibu lmagaazi can Naafic mawla bni Cumar can Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma ana alyahuuda, yahuud, jaauu waa u yimaadeen ila nabiyi sal allahu alayh wasalam birajulin, nin bay ula yimaadeen oo minhum yaga ka mida, iyo wamra'atin, haweeney, labadaasoo zanayaa zinaystay. Fa umira bihima ama fa amara bihima, nabigu labadooda ayuu amray. Farujima, dhagax baa lagu dilay, qariiban, meel u dhow, min mawdici aljanaa'izi, meesha janaasada lagu tukado oo cinda almasjidi, masjidka agtiisa ahaatay. Yani xadiidka waxaa lagu tilmaamaya mawdic aljanaa'iz waxaa looga jeedaa almawdic aladi tusallaa fiih, meeshii waxa weeye lagaga tukanayay. Masjidkana ma aha, xabaasha dhexdeedana ma aha, waa meel u dhaxaysa ayay ahayd. Marka maxalushaahidku waxa uu yahay, wuxuu daliil u yahay goobta janaasadu waa goobtii lagu tukanayay. Nabigu janaasooyinka inuu meel musalla ah oo masjidka iyo Baqiic si ay u fududaato in jihadii looga baxo ee Baqiic ay ku taallay ee dhinaceeda ayuu nabigu kaga tukanaya calayhi salaatu wasalaam marka masjidka laga baxo. Baabun, wuxuu baab u yahay maa yukrahu, wixii la diidayay, min itikhaadi almasaajid, masaajidda in laga yeesho, cala alqubuur, xabaalaha dushooda. Yacni xabaalaha dushooda in lagu tukado iyo in loo tukado iyo masjid in laga duldhiso, intuba waa itikhaadu lqubuuri masaajid weeye. Xabaalihii masaajido in laga dhigto, goobo cibaado in laga dhigto. Walamaa maata, xilligii uu dhintay Alxasan bnu Lxasan bni Caliy bni Abi Aalib radia allahu tacaala canhum, darabat, waa yeeshay, imra'atuhu, xaaskiisu, waa in adeertii Faatima bint Lxusayn bni Caliy bni Abi Aalib. Xasan iyo Xuseen baa kala dhalay. Alqubata, teendho ayay ka dul samaysay, calaa qabrihi Alxasan bni Alxasan, xabaashiis, sanatan, muddo sanada Ayay teendho ka duldhisatay. Uma ruficat, kadibna waa la kor yeelayo, waa la baabiiyey. Yani waxay doonaysa odaygeeda inay iska weheshato xabaashiis oo ay ka ag dhowaato, isaga ducayso ayay doonaysay. Fa samicuu, way maqleen. Waa markii teendhadii la laalaabay. Waxaa laga yaabaa in loo sheegay ama lagu baraarujiyey ama inay meesha ka guuraysay baa laga yaaba. Fa samicuu, waa maqleen. Waxaa maqlay Faatima iyo ehelkeedii, dadkii la joogay. Saa'ixan, mid qaylinaya ayay maqleen. Yaquulu, isagoo leh: "Alaa hal wajaduu, mayay heleen? Maa faqaduu, wixii ay waayeen, ninkii ay waayeen mayay heleen?" Fa ajaabahu laakhar, mid kalea u jawaabay: "Bal yaisuu, iska daaya, waa quusteen." Fanqalabuu, kadibna waa iska noqdeen. Yacni waxaa loo tilmaamayay waxay sameeyeen wax wanaagsan inaanu ahayn, waayo min itikhaadi alqubuuri masaajid bay ka mid noqonaysa. Haddii la dul dego, waa lagu dul tukanaya, waa lagu ag tukanaya. Waxaa laga yaabaa xaggii qiblada in laga xigo oo xaggeeda loo tukanayo. Laa tusalluu ila alqubuur walaa tajlisuu calayha. Waxyaabahaasoo dhan lama ogola, sharcigu waa diiday, waayo waxay taasi wasiilo u tahay ama ku gaadhsiinaysaa in la caabudo Ilahay sukadii. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Cubaydullahi bnu Muusa wa Alcabsi can Shaybaan wa ibni Cabdiraxmaan Annaxwi abi Mucaawiya can Hilaal wa ibni Xumayd, huwa isaguna Alwazaan, Alwazaan baa loo yaqaan, can Curwata can Caaisha radia allahu tacala canha can nabiyi sal allahu alayhi wasalam qaala, waxa uhi nabigu fii maradihi, xanuunkiisa, alladii kaasoo maata fiihi, gudihiisa uu ku dhintay: lacana Allah, alla naxariistiisa ka fogeey, alyahuud, yahuuda ka fogey, iyo wanasaara, kiristaanka. Ittakhaduu, waa yeesheen, qubuura ambiyaa'ihim, ambiyadooda xabaalahooda, masjidan, masjid bay ka yeesheen, meel lagu tukado ama masaajiday ka duldhiseen. Labaduba waa isku mid, inaan masjidba laga duldhisan, laakiin salaada lala doonto oo la yidhaahdo dadka wan wanaagsan iyo ambiyada agtooda salaada waa laga aqbalaya, ama dhismayaal lagu tukado in laga samaysto. Qaalat, waxay tidhi: walowlaa dalika, taa haddii aan la heli lahayn, la abrazuu, waa muujin lahaayeen, qabrahu, xabaashiis. Yacni haddii aan laga baqayn masaajida in laga duldhiso, waa la soo saari lahaa oo bannaanka ayaa loo soo saari lahaa. Hayra annii akhsha, mooyaane anigu waxaan ka baqayaa. Riwaayaadka qaarna waxaa ku yimi hayra annahu khashiya, mooyaane nabigu inuu ka baqay an yutakhada, in laga yeesho xabaashiisa, masjidan, masjid. Dabcan Caaisha waxay ka hadlaysaa xilligeedii, masjidkuna masjid buu ahaa, nebiguna wuxuu ku aasnaa gurigeeda oo masjidka dhinaca ku hayay, oo bal albaab masjidka laga gala lahaa, laakiin waa guri ku qabsan. Haddii muadinka ama imaamka masjidka dhinaciisa guri looga dhiso, guri baa lagu sheegayaa, masjid ma aha. Albaabba ha yeesho uu ka soo galo imaamka ama muadimka uu ka soo galo, sidaasuu ahaa. Laakiin xilligii loo baahday masjidka in la waasiciyo, Alwaliid ibni Cabdilmalik ee uu waasiciyey masjidka ayaa lagu khasbanaaday in la soo geliyo, waxa weeye xabaashii in la soo geliyo. Lagumana khasbanayn, waa la heli lahaa dhinacyada kale in loo waasiciyo, laakiin handasada waxay keenaysaa siday ula muuqatay markuu muhandisiintii la tashaday in dhinac walba masjidka waxa weeye loo waasiciyo. Culimmaduna lamay qaadanoo lama ogolayn, laakiin mar haddii qaabkaa loo dhisay in sidaa loo daayo, ilaalina waa ku sugan tahay nabiga la ilaalinayo calayhi salaatu wasalaam, oo waxa weeye la ilaalinayo, iyadana dhinacana maslaxa kaga sugan, laakiin lafteeda sharcigu ma ogola. Laakiin haddii la yidhaahdo hadda ha laga saaro, waxa weeye nabigu wuxuu ku aasan yahay meeshii loogu talagalay, oo ambiyada waxaa lagu aasaa meesha ay ku dhintaan baa lagu aasaa. Guriga Caaishana saasaa lagu aasay. Waxay noqonaysaa in la yidhaahdo masjidkii ha la dumiyo, ha laga saaro oo masjidka dibadda ha loo saaro. Taana dee fitnooyin baa ka dhalanaya. Marka in sidaa la ysaga daayo baa xiliyadii dambe culimmadu ay isla qaateen, laakiin xabaal masjid in laga duldhisaa waa masale muxarama wey. Baabu salaati, wuxuu baab u yahay salaadii cala nufasaa, umusha lagu tukanayay, idaa maatad, haddii ay dhimato, fii nifaasiha, Umusheedii haddii ay ku dhimato, umul aroor haddii uu ku dhaco. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Musadad waa ibni Musarhad qaala xadaana Yaziid bnu Zurayc Albasri qaala xadaana Xusayn waa almucalim, Xusayn bnu Dhakwaan almucalim. Horena waa u soo marnay iyadoo almucalim iyo almuktib labadaba lagu sheegay. Muktibna waa mucalim, saaxibu lkataatiib. Qaala xadaana Cabdulahi bni Burayda bn Lxusayb Alaslami can Samurata bni Jundub radia allahu canh qaala waxa uhi: sallaytu, waa tukaday, waraa imra'atin, haweeney, maatad, ku dhimatay, fii nifaasiha, umusheeda. Faqaama, waa istaagay nabigu, calayha, korkeeda, wasataha, bartankeeda. Ninkana madaxa ayaa lagaga tukanaya oo marka la dhigo xagga madaxa laysku beegaya, sida xadiistu inoo tilmaamayso. Xadiidkanina wuxuu tilmaamaya gabadha in layskaga beegayo bartamaheeda. Waxaana looga jeedaa gabadhnimo, dumarnimo, dhadignima looga jeedaa. Ee masalada ku saabsan inay umul ahayd iyadu macno samayn mayso. Hadday umul tahay iyo hadday inan tahay iyo hadday xaas tahay iyo hadday qaabab kale u dhimato, bartamaha ayaa laga istaagaya marka lagu tukanayo. Baabun, wuxuu baab u yahay ayna yaquumu, xaguu ka istaagaya, min almar'ati, haweenaydii, iyo warajulu, ninkii. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Cimraan bnu Maysara Alminqari Albasri qaala xadaana Cabdulwaarith wa ibni Saciid qaala xadaana Xusayn wa almucalim can ibni Burayda Cabdillaah qaala xadaana Samura ibnu Jundub radia allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi: sallaytu, waa tukaday, wara'a nabiyi sal allahu alayh wasalam, nabiga gadaashiisa, cala imra'atin, haweenay baanu ku tukanay, maatad, ku dhimatay, fii nifaasiha, umusheeda. Faqaama, waa istaagay, calayha, korkeeda, wasadaha, bartamaheeda. Waxaana laga qaadanaya gabadhii waa laga qaatay sida Imaam Albukhaari baabaysanayo, ninkana waa ishaaraya oo xadiidkeedu sunanta ayuu ku yimi in bartamaha laga istaagayo ninka madaxiisa. Baabu takbiiri, wuxuu baab u yahay in lagu takbiirta cala aljanaazati, janaazadii, arbacan, afar. Wa qaala Xumayd Aطawiil waxa uu yii: sallaa bina Anasu radia allahu tacaala canh, waana tujiyey salaad janaaze. Fakabara alaaan, saddex jeer buu yidhi Allahu akbar, uma sallama, kadibna waa salaamu naqsaday. Faqiila lahu, waa loo sheegay oo waa lagu yidhi, yani waxaa lagu yidhi: sallayta ama kabarta alaaan, saddex jeer baad la timi takbiiraadkii, yacni mid baa kaa dhiman. Fastaqbala, waa qaabilay, alqiblata, qibladii, uma kabara, waa takbiirtay, alraabicata, tii afraad, uma sallama, kadibna salaamu naqsigii buu sameeyey. Xadiidkani wuxuu tilmaamaya ama aharkani tilmaamaya Anas bnu Malik markii uu ka tegay mid uu ka tegay saddex uu ka dhigay ee loo sheegay inuu xabadii qalleeyey, saddexdiina aanu ku kaaftoomin. Marka takbiiraat ljanaa'iz waa afar weeye, waana sida xadiidku tilmaamayo. Laakiin sujuudu sahwi laynooma sheegin. Ma lala imanaya? Ya salaada faralka xukumkeedu muxuu? Haddaad xabadii lowdaad ka dabageyso, sujuud sahwi ma lala imanay? Waa lala imanay. In badanna waxaynu ku soo celcelinayna salaatuljanaaza inay salaad tahay. Nacam, loola iman maayo, loola iman maayo. Sujuudu sahwi ma yeelanayso. Nacam, waayo sujuudu sahwiga waa ka dabatuur wey. Waatanu Shaaficiyadii waxay qabaan inuu sunno yahay, walow laysku hayo ma sunna mise waa waajib. Salaadii waajibkahayd haddaynaan sujuuday, sujuudu sahwi ka dambeeya lala iman maayo, waayo waa la khafiifiyey. Waxaa la mida istiftaaxi, allahuma baacid baynii wa bayna khataayaay wajahtu wajhiya, lala iman maayo, waayo waa salaad la fududeeyey. Wasalluu calaya salaatan laa rukuuca laha walaa sujuuda lacala allaha yarxamuni. Qala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdulahi bnu Yusuf Atinisi qala ahbarana Malik can ibni Shihaab can Saciid bn Musayib radia allahu taala canh raximah llah can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam naca Najaashiya, Najaashi geeridiisii buu sheegay, fi lyowmi aladii maata fiih, maalintii uu dhintay gudaheed. Wa kharaja bihim, waa u saaray, ila lmusalla, garoonkii.
Fasafa bihim, waa safay. Wakabara calayhi, waa ku takbiirtay, arbaca takbiiraat, afar takbiiradood. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muxamed bnu Sinaan Alcawaqi qaala xadaana Saliim waa ibnu Xayaan. Saliim siinta waa la fatxinaya, nin labaadoo sidaas lama hayo. Saliimu bitakbiiri wasinaani fadlun waman cadaahu fashaybaani. Saliim Sulaym loo odhan maayo, ragga kale waa Sulaym. Qaala xadaana Saciid bnu Mina Almaki can Jaabir radi allahu tacala canh ana nabiya sal allahu alayh wasalam salla, waa ku tukaday, calaa Asxama ninka la yidhaahdo Annajaashiy, waa ka bedelo, waa Najaashi buu ku tukaday. Fakabara, waa ku takbiirtay, arbacan, afar. Wa qaala, waa yidhi Yaziid bnu Haaruun, waxa uu yidhi iyo wa Cabdusamad ninka la yidhahda waa ibnu Cabdilwaari, can Saliim iyagoo ka warinaya, waxay yidhaahdeen Asxama ayay yidhaahdeen. Wa taabacahu, waxa waafaqay Cabdusamad baa waafaqay. Waa arkaysaan, hadalku isqaban maayo. Horta maxalu shaahidku xadiidka horuu la mid yahay, waana sida Imaam Albukhaari uu baabaysanayo. Arbacan, takbiiraadku waa afar weey, laakiin wuxuu ka dabageeyey Imaam Albukhaari lafdiga hore ee uu soo warinayo Muxamed bnu Sinaan Alcawaqi, Saliim bnu Xayaan uu ka soo warinayo, waxaa la yidhi calaa Asxama aynu ku tukanno. Kelmadda sidaasaa laga dhigay, Asxama hamza loo yeelay. Imaam Albukhaari wuxuu doonayaa riwaayo kaloo tilmaamaysa qaabkaa qaabaan ahayn magaca in loo sheegay. Wa qaala Yaziid bnu Haaruun, wuxuu idhi Asxama, isagoo Saliim ibni Xayaan ka warinaya. Markaa dee macna samayn mayso Asxama iyo Asxama ya si kalaa idinku taalla ya Najaashi way la socotaa ee waxa laga soo qaatay un hadda kelmadda la doonaya in la bedelo calaa Asxama Najaashi iyo xadiidka inta kaleba waa la socotaa, laakiin kelmaddaasoo keliya la soo qaatay. Riwaayaadka horta sidaasay u badan yihiin Asxama in la soo celiyey, laakiin sida la filayo, waayo Yaziid ibna Haaruun khaarij saxiix, saxiixa wax ka baxsan, sida laga soo wariyey kutubulmasaaniid qaar ay ka soo wariyeen, waxay yidhaahdeen calaa saxma. Yaziid bnu Haaruun can Saliim ibni Xayaan, xadiidkii baa la sheegay, waxaa la yidhi saxma. Maxaa meesha ka baxay? Hamzadii baa ka baxday, Asxama ayaa ka baxday. Horta taasi waa masalo sidaasay u dhowdahay, walow nusakhda Bukhaari ay xalkan kale ay mareen, Asxama ay mareen. Masalada labaad waxaa la yidhi Yaziid bnu Haaruun wa Cabdusamad can Saliim waxay ka wariyeen Asxama, waan nidhi saxma ayaa sawaaba. Haddana waxaa laga daba keenay wataabacu Cabdusamad. Soo ma haysaan? Ya ma haysaan? Nacam. Wa taabacahu Cabdusamad waa wax jira wey. Wa taabacahu waxa waafaqay waa Yaziid bnu Haaruun, Cabdusamad ayaa waafaqay. Muxuu ku waafaqay? Saxma. Saxma in la yidhaahdo ayuu ku waafaqay. Marka waxay noqonaysaa in laga saaro Cabdusamadka hore meesha laga saaro, waana sida nusakhda qaar ay tilmaamayaan. Wa qaala Yaziid bnu Haaruun can Saliim saxma wa taabacahu, waxa waafaqay ninka la yidhaahdo Yaziid yaa waafaqay Cabdusamad. Wa ilaa haddii laysku cadfay oo la yidhi Yaziid iyo waxa weeye ninkaynu sheegnay Cabdusamad oo wada socdaa saxma yidhi, in laga daba keeno waxa waafaqay Cabdusamad oo ninkii la socday waafaqay, isma qabanayso, isma qabanayso. Marka sidaas ayaa waxa weeye mashhuura, waana say u dhowdahay aynu filanayna insha Allahu tacaala. Wallahu aclam, wsala allah wslm cala nabiyina Muxamed.